Maqlayso gabadha qayaadaha ila hadasho Afnaan Cabdallah.
Muud ka soo bax.
Ismacni.
Mama Saare, muud ka soo bax, muudka ka soo bax.
Wallaahi waxaan maqli jiray afkiibaa juuqda gabay baan maqli jiray, afkiibaa juuqda gabay.
Mama Saare.
Okay.
Muud ka soo bax.
Okay, Ilwaad Cabdi, maxaa xog haysaa adiga intay kasoo baxayso muudka maamada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Daahir, waan ku salaamay adigii asxaabtaadaba. Anaa reer Burco ah. Anaa garanaya inantan, islaantuna anay habaryartay tahay.
Haye.
Waa kaas dee, ma hadal baa la wadayaa.
See u garanaysaa? Ii sheeg, see u garanaysaa?
Dee waxaan u garanayaa aniga islaantu waa habaryartii, soo ma?
Haye, hooyada ma reer Xuseena?
Haa, hooyaday waa naga reer Xuseena, ma garanaysaa? Anaana reer Burco ah. Anaana habaryartay wakiilka oo shafka u qaraacanayo.
Daara Calasow, gabadhu kaamirada ha furto.
Xamar bay imanaysaa.
Qofka halka arrinta ka hadlaya kiiskan kaamirada ha furto.
Okay, haye.
War kaamarad furan mayna anagu, nooca oo kale kaamarad ma furanayno, laakiin
Iska tag marka qof ma qayirsanta maxay tahay kaamira meesha kiis baa socday adiga.
Cabdiriyaha caytama jooji, jooji.
Caayin aniga.
Ha cay gabadhe ee dhegeyso, waxaad soo qabataa Afnaan soo qabo, Afnaan ii soo qabo, halka soo fadhiisiya Afnaan. Warku caawa kale meel u baxaya, ur u baxaya.
Afnaan ay flower soo tuuro, flower soo tuuro Afnaan. Aan ku soo jeednay.
Daani Daahiro.
Ama gastiga soo gal.
Waxaan karayaa walaal.
Ya.
Daahiro.
Haddaa reerkan taqaano, tilmaam iiga bixi, ii sharax ee Ilwada Cabdi. Haddaa reerka taqaano, iiga sheekee reerkan meesha deganaayeen, saa ku baratay, iiga sheekee. Haddii reer Xuseennimo kore ay tahana, ii sheeg.
Walaalo, islaantu aniga waa habaryartay, Daahirow.
Way.
Inantan laakiin maan arag, laakiin islaantu aniga waa habaryartay.
Haye.
Waan garanayaa islaanta.
Haye. Islaanta waa Muuse Cabdalle, ogow.
Islaantu waa Muuse Cabdalle dee, aniguna naag Garxajis dhalay baan ahay. Xagga Muuse Cabdalle iyo hooyada ku kala wadaa. Aniga naag Xirsi Cismaan dhalay baan ahay, islaantuna waa habaryartay. Italian waxaan kaa codsanayaa, Daahir Diini, anuu habaryar baan u ahay, waan ka xishoonayaa, ree abtigayuu ku xadgudbin, hablaha oo caayayana ha joojiye, please and please.
Okay, haye.
Anoo ixtiraamaya.
Haye. Waaya, Afnaha la soo qabto.
Daahiro, waxbaa dhacay, Afnaan soo celi. Alla ilaahu naastur, ilaahu naastur, ilaahu naastur.
May maqlaysaa bilyadhaan? May maqashaa bilyadhaan? Aw bilyadhaanti may maqashaa abti? Si degan u fadhiiso, biyahaaga cab, laa takhaf walaa taxsan, hana baqin, hana murugoon.
Laakiin waxaan ka yaabay waxay Dhulbahantahan Jareertii gabadhii la keenay, gabadh san weyn bay tahay.
Si toos.
Daahir Diiniyow.
Hooyada ayaa jareera iyo sharmuutadii ku dhashay, gaxbay gaxbadu dhashay.
Daahir Diiniyow. Naa aamusa, caytamine.
Maya, hooyadii afka hala soo gelin.
Daahir
Ka xir, ka xir.
Siisadii oo dhilada ah.
Naa bal aamus.
Isdifaac si toos.
Naa bal nebiga Maxamed ku
Ka xir naagta.
Meesha ma jooga manaa.
Inta naagta noqon rabtaan kuu jooga, wallahi dabkaan ku saari lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaad dib halkan u joogteen si hortaa kala caddaatay.
Manaalay, wax badan xeeri.
Kaan xishaari dhalinimada idinkaana liga soo gaaray.
Anaa
Caawa Afnaan la soo qabtay.
Hooyaday dankeeda iyo afaaraheeda ma soo geli.
Caayda hala joojiyo.
Manaalay, manaalay, wax badan xeeri dee.
Caayda hala joojiyo.
Ee gabadhu ma Dhulbahantaa miyaa la hubaa horta gabadha imika?
Gabadha hadda qayaad wey, waa la yaqaanaa, qayaad wey.
Aamus, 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 habaryar, aamus. Anaa caawa meesha soo karay oo waxaan ku uri wax kala saaraya. Anigu naag habar gidira ahay, Habar Yoonisna waa dhashay, Xirsi Cismaan baa dhal, reer Burcaana.
Waay marka hooyaday waay u aflagaadeynaysa anoo meesha saaran?
Ha caytamin, waxaan aad xoqaysidna jooji, waa laga xishoonaya, xishood Daahir Diiniyo, xishood, xishood.
Hala soo qabto Afnaan. Afnaan hala soo qabto. War meeshu dagaal badanaa oo buuq badanaa wax.
Daahir, bal adna gasiga ka raadi.
Waaya, bal asaasha isuga. Afnaan marka aniga hadlay, waa maxay ruuxaantan ku degtay?
Daahir, maamada intaan lasoo qabo waxaan rabaa inaan kuu sheego, inaan ku weydiiyo. Maxkamaddu sharci iyo ruul bay iska lahayd. Qof kasta oo meeshaan imaada oo qofka ku doodaya oo kiiskan raba inuu qayb ka qaato waa in wejigiisa la arkaa. Dad baan family dhan baa halkan kaamirada wejiga meeshaan keenaya.
Gabadhan walaalkaya dhalay meesha saaran waa reer Burco. Aniga walaalkaya dhalay, ma fahamte? Adeeraan u ahay. Hooyadeedna waa naag oo Habar Yunis oo Xirsa Ismaana dhashay, ma fahamte? Marka halkaas warkaas ugu gudub.
Ee caawa Afnaan kuma jirto gastiga. 100 buu joogaa gastiga, looma soo geli karaba. Dadka moderateska hayo gastiga faarujiya.
Qofka moderatorka hayow dee gastiga ka daadiya, ka daadiya, ila dad badan baa hayee.
Waa iska hayaan moderateska moogta dadka.
Annaga dad noo dhiibi lahayd, annaga nadiifin lahayn.
Manaa la dhegtii tus manaa aan.
Oo dhagtii miyaan ka tusay, Daahiraw?
Dhegti tus.
Haddaan ka tusaya.
Acuudu billah, meesha meel waato wa. Maxaa ruqyo cala noo keenay? Qofka soo saaro maxaa kala jeedaa? Waa ku arkay. Okay, dadka marka moderate waxay u ahaayeen qalad waay. Suga.
Kaasa maafiya tahay sawirka saas.
Sug, marka dadka moderate ka qaadaya. Haddaadan ila shaqaynayn, haddaadan ila shaqaynayn.
Yo, daar, laakiin niyo maamadii waxay leedahay meel la isku caynaya anugu ma imaan karay leedahay. Dadka in cayada la joojiyo soo ma ahan?
Yaa caytamay hadda? Yaa cay? Qof caysa sheeg.
May niyo, waxa hawsha waxaa fiican si habsami inaan u wadno.
Qof cay male. Maamada suurada jooji kuri. Yaa cay hadda? Qof, hal qof hadal xun ku tir sheeg.
Cid cayde male.
Haddii kale waxaa fiican ma taqaanaa.
Qolka annagaa joognay. Daaro hamari balaari, waxbaan rabaa Soomaali inaan u caddeeye. Hamari balaari, aniga stos, anigu nin waxaan ahay looma taliyaan.
Xagee ka hadlaya kaas?
Maamadii halkaa hadda soo fuushay iyo xalay balaari, labada maalmood, labada maalmo isma laha. Maamada hadda soo fuushay oo kaamirada furatay iyo maamada tan ma shaqay isku leeyihiin? Xalay waxay nagu tiri waa hooyaday gabadhaane. Maxaa qaldan marka? Manaaley, maxaa kuu baxay iyo xidig jarmalkay? Anigu faar baa halkaa iga
Caddahay Daahirdiinow, sheekadan walaa waa iska cadday, waxbaa dee waa la wadaya, laakiin qof kastoo caqli la arrintan u fahansay waa cadday walaa.
Dena arrinta waxbaa sii qaldamaya markaasoo kale.
Bal maamada ha la soo qabto, kaamirada ha furato inaad waxbaan isku eegaynaa. Soo celi Cabdiriyalow, maamada keen, adaa awal bowday keen.
Daahirow, Daahirow, habeen dambe yaashii Burcoo dhan kuu ballaminaya oo islaanta iyo habaryaashii isu geynaya oo inantan caddaynaya.
Anigu arrinta tan
Maxaa warka loo wadayaa?
Maa inaadan maanta dee anaa qolay furaaday, waxaa yimid 200 oo dariskii ah ayaa yimid.
Anaa aqaana, habar yar, anigu gabar dheer baan ku dhashay.
U yimaadeen.
Anaa reer Burcaa, anaa islaanta aqaana.
Ka hor dhicina walaalkiiska, ha la baaro horta, ha yimaadaan reerkii. Suga, suga, suga.
Baaritaan mu baahna arrintan, anaa caddaynaya.
Suga walaala, suga, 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 suga.
Hadda yaa waxa buuqa nagu furay?
Waa Daahir Guyi.
Nacallah.
Daahir.
Meesha waa meel waal. Haya Cabdiriir, haddaysan maamadu diyaar ahayn sheeg. Anu ma aqaan.
Maamadu gasigay ku jirtaa, soo in la raadiyo maaha? Milyan qof baa meesha soo gasho, la wada raadiyo.
Dadka moderateka hayow daadiya, dadkan hala daadiyo.
Dadkan in la daadiyo weeye.
50 hadda, 50 qofay marayaan, fiican tahay. Dadka daadiya.
Afnaanna raadiya.
Afnaanna ka soo qabta.
Wax ila shaqeeyaha male dadka mugta mudareedka ii dhiib uskaa dhaa qof kastaba. War mudareedka isaare hadde lagu xaragoonaa. Soo baalka in lagu shaqeey maaha oo wax lagu kala walwado. Kaas baafi ma dhacay.
Soo celiya kaas.
Waa kaas durbaba.
Daahir diin waa faham mar meel buu ka xirahayaaba gebigiisu wax waala weeyey.
Sug, anaa aqaale lacagan ka dhigayaa, sug.
Sidaasaa la rabaa de inaad melo ku
Waxba lagama qaban karo. Qof aan soo qabanayo oona aqoonin ma lehe. Dadkaanow gastiga soo galaya joojiya, reer magaal iska dhiga. Qof aan la aqoon meeshaan in laga soo qaban waa ogtihiin. Gastigaan aad isku soo wada xaraynaysaan joojiya oo xishooda. Afnaan lafteeda riwaayada jiraysaa sida ii muuqato. Afnaan hadday tahay hooyo ay gabadha dhashaday tahay, ilaa intaan ma aamusnaateen.
Kiiskan waaba kiis aad u wareer badanba.
Maya, meeshaan waxbaa la qaranayaa, arrintan waxbaa la qaranaya, ma fahamta? Gabadha anaa gabadha kaxaynaye isu gabadha Hargeysaan geynayaa.
Khayran, waxaan ku odhan lahaa gabadhan ama kaxeeyo waxaad geysaa Hargeysa ama reerkan aan kaxayno naxmar geyno, arrinta aynu ka shaqeyno. Walaa Afnaan walaa Afnuun, waxaan sheekadan waa sheeko iska cad xaqiiqdii runta markaynu ka hadalno. Dee inta indhaxafad indhaha iska ridaysa iyo inta isdhaandhaaminaysa mooyaane, qof kasta caqligiisu saliim yahay gabadhan waxa dhala way arkayaan. Gabadhan 250-ka afaar iyo labada boqol si ay ayaan ku haya Daahir luuqaan kugu soo diraya.
Haye.
Waad yaabaysaa dee, way cadday, waa filin cad oo caadiya.
Maya, inanta Daahir oo ka odayee ciddana waa lasoo sheegay odaygii jiif caaqilka u ahaa dhex gala DNA ka qaada. Waad maqleen markii lasoo sheegay, kadibna DNA ka qaada reerka ka odaye dhex.
Walaa gabadha eber wey.
Aawa inankii Cabdiloof muu ahaa mise Cabdi maxay buu ahaa?
Cabdiriya.
Haa, maamada keenayay.
Cabdiriyaluu daalay, wuu soo yara sasabaya, haddana way uu goynaya, haddana wuu soo yara.
Maya, iska daaya, iska daaya.
Haddana waxay odhanayaan halka Iska daa baan odhan lahaa, isaga laftigiisa uu daalay.
Hawsha anaa dhamaynaya, iska daaya, anaa ku haya sheekada. Hawsha anaa dhamaynaya, anaana isu geynaya.
Insha Allah.
Ani waxaan qoostaa inanta marnaan markaad dhegtii keentay.
Haa, dhegti baa waa meesha la galay.
Waa la arkay gabadhu culays baa saaran, meel kale intaa laga cadaadinaya gabadhu.
Culays baa saaran. Wallaahi u badan.
Markasta koomba ku hadlaysaa way ooyeysaa.
Ya.
Dhibka markan marka laga hadlayo si u xanaaqday isu waashay.
Haa wallahi, soota saxamadii guriga igu shiiday.
Haadee.
Taleefonka isku jubin gabadha.
Laakiin waxbay qabtaa ya.
Inantu way xanuunsantay. Cabdiriyaal soo ubax soo tuuranaya.
Mii Cabdi, mee Cabdigii inantii halkan joogtay quruxda badnayd lahaa waa san weyn soota islaan dhulbahantiyo san weyn tamid. Mee Cabdi igu yeedha, ii soo qabta sankii sanka weyn baa yimid. Yaa daahiro liya liya dalle.
Wallaahi taalee soo qabta Cabdiriyaal, inankii soo qabta ka soo tuuranaya.
Mii Cabdi programka waday, kii Daahirdiin baa u yimid, waa tuuriyey. Daahirdiinka programkana ma wadi karo, qofka programka wadana waa tuura. Waxaan ka yaaba mugta, wacdaan ka yaaba mugta.
Taarkiinku sidaa
Inuu caytama maahane program wadi yaqaan.
Haddii liliyo haddii wax uu qasaa moogta ma yaqaana waxa sometimes booqado in
Fiiri hadda, fiiri, Mii Cabdi barnaamijka wax ka waday, xiisu u yeeraa, qofna ma caayayn, waa u yimid waa tuuriyey.
Ah wallahi bilaa.
Fiiri, waa u yimid, waa tuuriyey, asagana wax ma wadi karo, waa habar caana leh.
Arrintaa waxay noqonaysaa barefadka WhatsAppka in laiskugu tago, ma garanaysaa? Meeshaan waa isku wareersan tahay. Mamadii ciyaal baa teleefon kula dhigay dhashay gabadhii, ayadana xoogaa neef iyo waxbaa ku kacay. Badriye qadkii baa dhibay amaal Burco iyo meeshaan iyo xadiidka Jarmalka. Ayaguna halkaa markay reerkii arkaan waxay xoogaa yaroo tabaraaca dhacay siinahayaan. Wixii waa waalata, ma fahamti?
Meeshan waa lagu waashay.
Kuna waa daatay.
Meeshaan waa
Ani maanaa hadlaybe. Ani ma hadlaybe.
Maya, dadku waa dad xoogaa, qaarkoodna waa dad madaxa oo dowlad u shaqeeya, qaarna waa dad cadcada iyo Isaaq isku jira, waxba iswaxaysa marka carada iyo tubaraaca naga yareeya.
Waana miyaadan ogeyna inaan kamid ahay xildhibaanada Somaliland? War kama haysid miya? Dowladda waa loo wada shaqeeyaa, waa loo wada shaqeynaya dowladda.
Wallahi waa run.
Waana wada shaqeynaa dowladda. Halkan waa la iska wada fadhiyaa une. Waxaad samaysay, Cabdi, oo gabadhii ima ka quusatay hadda?
Gabadhii waa tabcaan, waxay dhahday berri inaa imaada maan, hadda ma imaan kara.
Waaba life, maxaa tacbaana?
Walle.
Yaa.
Maba ogi wallahi WhatsAppka.
Qol baa
Horta anigu Daahirdiin baan usoo koray oon reebtay ka ceshado 12-ka xalay ku dheganaa, waa garanaysaan.
Ood halkaa usoo fadhiisatay gabadh dhiigle iga dheh.
Haa wallaahi, 12-ka xalay ku dheganaa. Waxay naagaasan ka weyn, waxay kani, waxay kari. Waa reebtay.
Gabadh dhiig laa tahay. May, wallahi sheekadu aad bay u culus tahay. May, sheekadu gabadha culays baa haysta, gabadha waa iyadii.
Horta maya, berri waxaa loo baahan yahay daayiro kiiskan berri uusan ugu dhaafin. Maamadii kale oo habeenad suuxaysa hala keeno. Gabadha ilmaha reedka ay yihiin oo gabdhaha saxda ah iyo wixii ha lasku keeno. Ayaga keliya qolka inta lagu soo reebo ha lasku dhegeysto wax isku sheegtaan.
Anay habar wadaagtay anay habar wadaagtay tahay.
May, sheekada keenis dambe oo ma lahanba, waa in luuqa lagu xaliyo.
Anaa habeen dambe oo dhan si kusoo geliyay, Daahiro.
Gabadha culays baa saaran. May, gabadha culays baa saaran. Gabadha reerkooga way joogaan, Ilwaad qalbi.
Haa dee, inanta waa inan la haysto, waxaan ku uri tii
Inanta culays baa haysta. Inanta saada loola hadlo way ooyeysaa, telefoon baa usoo dhacaya, way ooyeysaa, culays badan baa saaran. Midda kale, maamadii imika timid iyo maamadii xalay sawirkeeda la keenay isku mid maahan. Meeshan wax badan baa qaldan, wax badan, wax badan baa qaldan.
Kale Xalay islaanta markay oyday
Midda kale, waa tii lahayd dakhar bay leedahay, ciddu dhahayeen dakharkii xataa waa soo sawirna way leedahay, xaggaa wejiga naburay kaga leedahay.
Maa horta hooyada ku dhashay dee kaama lumayso, xidigtahay xalay ma
Ah, hooyadaa kama lumaysid.
Markii ay islaantu ay dhacday xalay, inantu wejigay saas gacmaha u saarto, way naxdo, shoog baa ku dhigay. Ee wax ka weyn baa haysta miskiinta.
Boolka daadka, Daahira, waxaad u tuurtaa boolka. Maamadan imika timid gabadha ma dhashay mise maamadii xalay baa dhashay?
Haye.
Soo tuur komitigana xidh. Maamadii xalay waa qosolka maamada mise maamada kale ee hadda timid? Qosolka waxaa iskale maamada Hargeysa joogta, oohintana waxaa iskale maamada kale caawa timid oohinta. Qosolka
Mi Cabdi hala soo celiyo, hala keeno.
Maamadii xalay baa qosolka iskale, oohintana maamada hadda timid baa iskale midda dhasha. Ilaahu naastirooda xaal oge, ilaahu naastiro.
Maamada kale maamada Hargeysa loo wada codaynayaa. Membershipka taabta maxkamadda. Tiimka mantinay, membershipka maxkamadda taabta. Maxkamadda xubinka noqda. Meesha wada fadhina idinkoo wada caloolaaweyn. Maxkamadda kusoo biira. Meesha membershipka taabta, commentigiina level qaata, level 1, level 2, level 3, level 4 qaata. Dadka faqriga gaajada maxay ay daawada?
Wallahi dadka cadaalad weeyaan, Daahiro, ka waran.
Ha, dadka waa guri. Meesha Levelka taabta.
Dadka hoos.
Sug, dadkan tababaray horta caawi, sug inta programka uu ka bilaabanayo suga. Dadku waxay u codeeyeen maamadaas inay dhashay Hargeysa. Ani xataa waa aaminsana. Ani wax kale maba aaminsanin, runan kuu sheega. Sababtoo ani xog badan hayaa oo dadka isahiin.
Dahay Daahiro, xogta badan.
Daryeelka xitaa waa isku raacsaneen fikirkaas, way la aaminsan yahay, laakiin way bedelayaan. Adbuu luuqi ka wacayaan.
Hay mad waxaan kala jirtidooda kala habaysid marka.
War anaa bedelaa geeyaha gabadha fiiriya. Qofka meesha memberka taabtow, comment soo qor, arag fartaada level walaa gele, fartaada brown bay yeelanaysaa, calaamad brown ay yeelanaysaa, inaa xubin ka tahay maxkamadda ayay caddaynaysaa. Lacagna kugu maaha, waa hal ubax. Meesha membershipka taabso, Arag hadda, fiir dadkan spam maa la wada diiwaan gelina, wax sooma qori karaa xitaa. Meesha kore taabsada barta qolalka markaad tagtaan dadka, haddaa qolka xiisaynaysaan waxaa la taabsadaa membershipka, lacagna kugu maaha. Ubax kaliya waa hal ubax camala kaaga baxaysa. Hooda Qaran hadal, gabadha caalanka Somaliland wata hadasho. Socda, 10,000 oo qofaad tihiin, tobankiina kun waxaad taabataan meesha membershipka taabta, meesha membershipka taabta. Waa meesha ay ku qoran tahay 1.6 million agtiisa, meesha cad ee ku taalla, meesha sawirkay ku sawiran yahay kor, meesha ku dhegan ee shaashad garaaca, meesha kusii dhegan ee cad loof baa ku jira halkaas, taabta loofkaas haa.
Hoodoy, hoodo, inantan magaceedoo saddexan muxuu ahaa markii ahayd gabadha reer Xuseen ahayd? Magaceedoo saddexan qof bay soo
Hibaaq, Hibaaq baa leeyahay, Hibaaq, Hibaaq.
Hibaaq ayo.
Hibaaq baa la yidhahdaa, anaa og.
Hooday, muud ka soo bax qalbiga.
Hibaaq Cabdi Ismaaciil Naaleeye.
Haa.
Hibaaq Cabdi Ismaaciil.
Hibaaq Cabdi Ismaaciil Naaleeye, Cabdi Digaagana uu ku magac dheeraa.
Okay.
1400 baa maraysaa, socda, 1400 baa maraysaa, loofka wata.
Muudka ku noqo hooday, buuq badan baa kaa baxay qalbi, muudka ku noqo.
Gabadha waxaa la yaabay gurigeeda kambani baa degan.
Maya, waa reerkii faamligii oo dhan soo maa, caruurtii, walaalihii,
Jib baa kala shaqeeya u maleeyay markay hadasho hololololololo.
Daahiro, markii wadankii joognay guryaha faamiliga ay caruurtii ay dadii wixii oo dhan wada joogaan soo ma dareemi kartid.
Deriska oo dhan baa midda kale meesha wax ka dhaceen imanaya dee.
Dariskii oo dhan baa imanaya haa.
Maamadii baa
Isaaquna ma aamusa, Isaaq waa oral society, soo moogd waxbaa dhacay.
Yaa naga hadal badan annaga.
Wala weyntii baana sixirtay inantii, way naga qaateen bay kulli marka sheekaynayaan, soo moogd. Waa dabeecadda, soo moogd. Dadkan Isaaq waxay naga aaminsan yihiin, waana run. Hadda gabadhaas waa la sixirjaa, gabadhaas maskax ma leh. Gabadhu waxay igu tiri, aniga isoo wacday, "Adeer, waxaan kaa codsanayaa inaan booqdaan rabaa ee hooyo sayta hadda ii weydii," bay igu tiri hooyo sayta. Gabadhu haddaysan ogeyn inay wax isku yihin, maxay hooyo iga weydiin lahay? Dadka maa la sirayaa.
Haa, waxa laga yaabaa way dareemaysaa jiirhka isdareemaya dadaaxa. Maamada iyo ilmaheedu aad bay isku dareemaan. Midda kale maamadan waa serious weeyaan ya.
Isuga dadkan wax tusinayaa, dadkan waxbaan tusinayaa, dadkan aan waxba fahamsanayn. Ilaa Soomaalida hadday wax fahmayaan, GTB G G Chat GPT maa la dhahaa, ha bartaano. Suga, suga, aan ka qaaday. Fiiriya halkaas, maaragtaan halkaas bartaas, maaragtaan day magacaas agtiisa meel loof ku sawirin mujediin, caddaan bay ku noqonay haddii ku taabsanin mujeda halkaas caddaan.
Qof walba wuu garanayaa.
Wallahi sida aqoon, fiiriya, halkaasaa la taabtaa mujediin, halkaas fiiriya.
Marka u horeysaad qolka soo gashaa taabanaysaa.
Ha, halkaas taabsada, fiiriya bartaas mujediin, balkaas bartaas taabta, bartaas markaa taabato fiir meesha waa kan sawirkii mujediin oo ku dhegan yahay, halkaas ku dhegan la taabsadaa. Commentiga soo qora.
Anigaa leexka haysta.
Fartaada baroon level baa haysanaysaa level. Fiir, waa kaas jeeda, waxaas calaamadaas rabaa inaad soo tuurto. Fiir, waxaasaa la soo tuurto mujediin, waxaasaa waa kana qofkaas mujediin maki waa kaa saasaa rabaa inaa ilbax u noqotaan. Fiir, dowladda Surur TV mujediin, waxaas soo tira mujediin, aa rabaa inaad taabsataan mujediin, fiiri.
Midda kale daar sawirka aad baa xoog buu u cadiyo u yaryahay, iska bedel, ku weyn kusoo bedel intaad odayga noqota.
Marka odaga noqdo mid ahaan kusoo bedelaa.
Aa, sawirka maxkamadda naga macaan aad buu loo sii macaaneeye, ka yaree.
Aka.
Maxaad adigu maxkamadda u gaboojinaysaa?
Maxkamadda haga buuda, sug, maxkamadda inaga buuda la rabaa.
Maxkamadda gaboojin.
Mujeedaa waa
Dadka hadday fahmeen waa kuwa saaraya.
Haddaad fahamteen dadkii intii intaasaa fahamsii waa. Fiiriya commentigiina, lacagda kumaa commentigiina markii aad qoraysaan, fiiriya, dad VIP ah oo maxkamadda ka tirsan oo spam ahayn aad tihiin. Haddii kale computer maa tihiin waxna daawanay way ku walaal.
Dadka Afrika u noqonaynin baa laga yaaba.
Qofka Africa ma wuxuusan gadan karin hal ubax, muusan gadan karin ubax.
Haa, ma garan karaa dadka barhkood. Isagoo kusoo galayaan baa adagba.
Ya.
Say TikTokba ku barteen baa adag babarkood baadiyay joogaan hadday doonaan.
1500 baa hadda marsiinaysin caawa ugu fiicantihiin. Bal 2000 xira. Bal 2000 xira. Bal 2000 xira.
Cabdiriyaal ma halkaasuu ku gebagabeeyey sheekadii?
Maya, hawshan waa hawshan aan dhamay. Hawra gabadha waxba ima diidan, waxay tiri waa u tegayaa, DNA iga dhaafay tiri, aan la soo joogay.
Iga dhaafa ya haye.
Laakiin DNA laga maarmaan weeye, dadku waa inay qalbigooda isu furmaan mogta DNA waa markhaati.
Waa In DNA waa lagama maarmaan weeyaan.
Haa, gabadhu waxma diidana, gabadhu waxaa laga yaabaa in qolo kale ay cagjuuleynayso, fahanta.
Manaal uunsigeeni ma aadna hadday sheekadu saa ku dhamaatay, sheekadu saas ku dhamaatay markaa.
Ha ha ha, unsigin iska aada.
Manaal ma uunsanaa kool bay ku hadlaysaa.
Manaaley, bal gabadha u gurmada, gabadha Neerow joogto u gurmada, gaala heshe.
Gabadhu
Gabadhe.
Gaala Ilaahay daba dhiga, gaalada Allah ka qabtay gabadha gaalo.
Surrii xumaaya bilaa dhiiggii surro waa ka saaray beesha dareede.
Gabadhii gaaladii wax Ilaahay ka qabtay.
Surro waa ka saaray beesha dareede, Daahiro.
Gaaladii baa YouTube ka xiraysa, ida waa la xiray.
Oo kaale magaaladu markaa YouTube-kan ka ogaayay, jaalkan magaa geliyey.
Gaaladii haa, waa nafta u keeneen ay daba dhigteen.
Beesha surro waanu ka saarnay beelaha dareed hadday gabadhooda u soo aargudi waayaan ama ay u hiilin waayaan.
Daahiro, labadii hablood ee yararee maalintii dhaweytoole la kufsamay mid baa dhimatay.
Mid baa dhimatay.
May, ma dhiman.
Ma huba, ma huba ani, laakiin waxaa la ribood laygu siiyey inay dhimatay gabadhaas.
Wallaahi hadda la iisoo Hadda waxaa la iisoo diray sawir baa la iisoo diray meed ah.
Hooyadeedna waa la xiray, saasaa lagu yidhi.
Beesha saarantay toobka cad xidhan tahay.
Isug eegata la iisoo diray, isug.
Taas maalin hore toobka.
Haddaad Hargeysa, haddaad joogtaan Garawe, haddaad joogtaan Boosaaso, haddaad joogtaan Qardho, haddaad joogtaan Gaalkacyo dhinaca Puntland, haddaad joogtaan Godin Labe iyo Burtinle, bliis dabadiinna ilaashada, ilmihiinna ilaashada. Ee ciyaalka yarka ah, haddaad tihiin qabiilada yarka aleeyaso minority-ga ah, isaga guura. Waa laga haajira. Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhaha meeshaa ku dhibtato waa laga haajira. Meelahaas isaga haajira. Ee 21 wiil baa la marayaa sanadkan cusub oo la fuulay oo la kufsaday oo la dilay. Kadibna 21 wiil ayaa lagu kufsaday maanta gabadhaas yarta ah
Niyo majeerteenka ciyaalka inay kufsadaan daba dhiga.
Ha.
Daahiro.
Ha.
Daahir.
Ha.
Walaal, waad ogtahay anigu weligay maxkamad ma soo korna, cabada waa 18 May.
Hay.
Gaashaamo nooshid gaashaamo.
Maya, hadda maya, topica noo socda, topica adeer iska dig, iska dig, adeer iska dig, iska dig, adeer iska dig, aan ku ducaynay.
Kiisas kala imanaya qalbi.
Waa gabadh muraaqaysan weeyaan, nala muraaqaysan.
Waa Sacad wey, naag Sacad weeye oo Burco ku dhalatay.
Waa naag sacda fariida dhiigi yidhana.
Ya, fiiri. Marka 21 wiil bay marayaan sanadkan oo inta la kufsaday la dilay ayaa la diiwaan geliyey. Hay'adihii o dhan waa yaaban yihiin. Cunuga markaa wax u dirsato, iskuulka u dirsato oo tiraa iskuulka tag iyo tag, jidka inta u galaan ay fuulayaan. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaas ka warrama, wax la qaadan karaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaan alladii.
Bal Ilaah baan ku dhaariyey, idinku go'aamiya.
Manaale.
Ha.
Ha, xidigta.
Sheekadu way adagtahay, uunsigeeni ma tagnaa, falanqo badan baa taale.
Ina mari, ina mari, dee wax kale ma jira. Daahir, waa uu dhamaaday kiiskani, soo maaha?
Kiiskan berito sii wadaynaa.
Haye, waynooya beri markaa.
Anugu dad jinni qaba ma xali kare.
Wallahi
Yaa barri maxaa markaa berri hadhay oo la odhanba dee.
Maya, maya, berito waxaa la malay gabadha waxaan ka dhaadhicinaya inaan u diro Hargeysa.
Sax.
Ha.
Marka reerka maxaynu ku sagootinaa? Waatan gabadhii saarane.
Inanta waa tasaaran, inanta sabooti dee, Daahir.
Gabadha sagotiya.
Den hoodo.
Maamada la joogtay.
Iyo maamadii iyo soo kuwan ku ag fadhiya.
Hooda, berito teleefonkaaga iisoo dir.
Na hooday, bal lambarkaaga annaga laftigayga noo soo dir, because inaan kula hadalnaan rabnaaye. Naya hoodoy.
Muudh ka soo baxooda.
Shaashada noo garaaca, 2 milyan noogu rido shaashada.
Walaalo, horta waxaan doonayaa inaan in yar laba hadal ere idin idhaahdo.
Soco waaye.
Haye, soco, sii daa.
Walaalo, waad mahadsantihiin. Ilaahay horta ha idin maxay tahay idin garab galo dhammaantiinba, kuwa mucaaridka nagu ah iyo kuwa muxaafidka noo ah labadaba.
Waaye.
Waa talabaade, waxaan idinka raali gelinaynaa inaan intaan idila hadlaynaba khadku naga xumaa, laakiin aad maxay tahay noogu dul qaadanaysa nagu wadeen.
Waaye.
Waxaanu ka cudur daaranaa, annagu ma nihin dad maaragtay TikTok ku jira ama baraha bulshada ku jira ama yaqaanaba oo soo dhex gala inaan de komatiga iyo de qof waliba qofuu maaragtay.
Aamus ku dhanaagaa kaa garab qaylaya.
Bal Aamusa ku dhade yara aamusa dhainta hadlaysa.
Waqooyi wey.
Hoogay.
In maxay haytay walaalo, qof waliba dee qofku taageersaya ama qofku raba aan komatiga iyo dee meelaha ka taageerno mooyaane, anagu ma nihin dad bulshada ku dhex jiro oo de maaragtay taag yacni TikTokta isticmaalo, leefafka soo kor oo ka hadla ma nihin. Horta taasaan idinka raali gelinaynaa. Waxaa weeyaan kaliya waa dareemi kartaa qof qofkiisii uun raba, laakiin aan garanayn si hab loo isticmaalo iyo hab loo galo iyo hab looga hadlo midna.
Waaya.
Horta taa waan idinka raali gelinaa walaalo, ka raalli ahaada dhammaantiinba. Markaa waaye walaale, maxaad aniguna markaa waxaan usoo dirayaa Daahir baan luuqa ugu soo dirayaa lambarkayga markaa waaye.
Waa luuq ma arkayo odaygani waa oday waalane. Waxaad samaysaa luuqa iyaga ama aniga igu soo aniga lambarkayga Lambarkaygu halkaa sare magacayga hoostiisu ku qoraya.
Aniga xidinta mid xidinta ugu soo dir.
Waxaad samaysaa halkaa ka qoro, kadibna ii soo gal. Haddii kale luuqayga igu soo dir ama manaa luuqa u gal. Daahir baa
Xidinta adiga ku soo dirto.
Daahir baa markaa u sheer garaynaa suu kuula soo xidhiidho. Laakiin oday la qaatay oday fayow maaha oo kuu soo raadin maayo dad message u qorto.
Waayahay, markaa labadiinan ama Manaal baan ugu qoray ama xidigtaan ugu soo qori doonaa insha Allah. Walaalo.
Labada noo soo qor, qarashku kuma fadhiyo labada iyadaba midka iyaga ha u dirto Daahir.
Haye, salaamu calaykum.
Markaa sheekada hoos buu u dhamaynayaa, hoos buu u dhamaynayaa isagaa idila soo xidhiidhsin gabadhii. Gabadha waxa ma diidana buu.
Sax, haye walaal, annagu siday noogu dhamaataba iyo siday noogu dhamaataba annagu raalli baanu ka nahay walaalo. In keliya ata inuu anu qofkeygii heloon baa noo muhiima.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Haye walaalo, habeen wanaagsan walaal. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Ilaahay qof kastaba wuxuu leeyahay maxay tahay hadaf uu leeyahay.
Anaa hawshaa soo dhamaynaya, anaa soo dhamaynaya.
Ilaahay ha idin rumeeyo walaal.
Aamiin, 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 dhammaanteen walaal, dhammaanteen walaal, dhammaanteen.
Xidigta ina mari haddaba, innaga iyagu iska wataan kiisaskooda.
Halkeedii yar tagnaan keen.
Halkeeniina keen. Khayr baan idinku rajaynaynaa Daahirow.
Manaal xidigta khayr badan insha Allah, aad baad mahadsantihiin dhammaantiina. Daarow, arrintii oo kiiskii gabadhii Madhibaan ah ilaa hadda war lagama hayo.
Gabadhii gabadhii waxaan
Lucas waa la xiray, midii kale xitaa waa la xiray, ninkii xitaa sawirantiisan hayaa, laakiin waxyaaba bay ku qareen CID-ga way fahmi waa ilaa hadda. Xogtaas dhan waa kusoo gudbinayaa. Lucasna waxaan dhahay, niyow, xog confirm ah gabadha meeshay joogto waa inaad keentaa. Gabadhii meesha ay joogto, meel loo qaaday ilmaha, meesha loo qaaday xitaa lagama warqabo.
Haye.
De waa yaabanayay kiiskaasna Soomaali Maxmedna way ka aamustay. Gabadhii isbitaalka oo Garowe sidaas loo galay oo live dhexdeeda oo haddana lagu warqabin, gabadhii xitaa soo duubtay Najmaa dilka loo geystay, xabsi lagu guray. Waa yaabanahay, ummadii oo dhanna kamaba hadlaysa arrintaasi. Waa maxaa qaldan dee Daarow, maxaa qaldan?
Wallaahi bilaa tallaa ummadda kama hadlayso.
Gabadhan hadda laga hadlayaa Bilyandhan iyo maamadaas kule waxa shabah uu dhici karaa, yakhluq min shabah 40. Waxaa laga yaabaa inay noqoto gabadheeda, waxaa laga yaabaa inay noqoto mataqaanaa gabar kale, tuhum uu dhici karaa, laakiin arrintaas xasaasi wa, laakiin tana ka weyn, tana damiir u baahan tahay. Qoladan waa la liiday wallahi. Puntland dhexdeeda maalin walba dhacdo cusub, dhacdo cusub, kufsi, wax kale ma yaqaana miya?
Wax kale ma yaqaanaan wallahi.
Cabdiriyal, maasha Allah, kazinka ugu jooga Cabdiriyal, waa lagu dhaariyey maanta, maanta waa joogtaa, maasha Allah.